Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 32aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu fadli dacafati almuslimiina walfuqaraa'i walkhaamiliin.
32 baad.
32.
Ya.
Waxaa sheekhu yihi kani wuxuu u baab yahay fadli dacafati almuslimiin, dadka muslimiinta kuwooga la daciifsada ee iska masaakiinta ahi fadliga ay leeyihiin, waalfuqaraa'i, dadka saboolka ahi fadliga ay leeyihiin, waalkhaamiliin, dadka aan aada loo sheegsheegin ee aan cidi xusin ee iska masaakiinta een aada loo aqoonin fadligay leeyihiin ayuu kani u baab yahay sheekhu. Marka alkhaamiliin addikr fiiha waa dad hadduu doono yaanay fuqaraba ayana ahaanin, laakiin aada looma yaqaano. Khaamil, qof aan dadka aada uga dhex muuqaninoo macnaas iska ah, hadduu doono faqiirna uu noqon karaa, faqiirna ma noqon karo, kaasi fadligu leeyahay, faqiirku fadligu leeyahay. Dacafat almuslimiin, dadkaas ka masaakiinta ee la tunjileecsado fadliga leeyahay buu baabkan haddaba ka warramaya. Hamoodinuun ninka maalqabeenka ah iyo ka magaca leh iyo ka mansibka hayaa uun inay fadli leeyihiin, hamoodin, kuwa laftooda fadli leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wasbir nafsaka, naftaada la simirsii, maca aladiina kuwii la jirkooga, yadcuuna rabbahum, Rabbigood baryayey, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambaba, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Kuwaa naftaada la samirsiiyo la joogooga, naftaa waxa weeyaan ha ku samirto naftaada. Walaa tacdu caynaaka, indhahaaga ha ka tallaabinin, canhum, iyaga, indhahaagu ina ka gudbin iyaga, kuwa lacag la iyo kuwa mansib la iyo kuwa maalqabeenna ah iyo indhahaagu kuwa ayaani doonanin, indhahaagu ha ku koobsanaadaan iyaga. Markaa saasaa la leeyahay. Aayaddu markaa sababu nusuul bay leedahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid ru'asaa kufaar, gaalada kuwoogii madaxda ahaa ayaa u yimid. Markaasay yidhaahdeen: naxi haaulaai almawaali aladiina kaana riixahum riixu sunaan, kuwan addoommada ah ee hareerahaaga ka buuxa, Maxamedow, iska eri bay yidhahdeen, ee dhididkuu ka warayo, ee fuqarada ah ee addoommada ah aanu meesha kula fadhiisanno. Haddaad doonaysa inaanu kula soo fadhiisanno, kuwan meesha ka kaxee, annagii iyagu meel ma wada iman karnay. Tii baa loogu jawaabay. Marka raggay u jeedana waa Suhayb Arruumi iyo Camaar bin Yaasir iyo raggii la midka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka Ilahay la hadlayaayo, waxaa la leeyahy: wasbir nafsaka, naftaada waxaad la samirsiisaa inay la joogto. Kollay naftii way ku adkaanaysaa, laakiin naftaadu waa inay waxay ku samirto, maca aladiina, kuwii inay la jirkooga ahaato oy la joogtay la fadhido, yadcuuna rabbahum, Rabbigood baryayey, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambaba, yuriiduuna wajhahu, xaala Ilahay wejigiisa ay raadinayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana ha ka tallaabin iyaga, iyaga un ku gaabsano, iyaga la joog. Marka oo yani dharkay xidhan yihiine iska bayrahsan ee iska bahdilan yaanu keenin inaan indhaha ka laliso. Sooma dhacdo dadka qaarkood inuu qofku indhahaba siin kari waayo, ya oo indhaha ka tallaabiyo, eegi kari waayo, isdhaafiyo, yaana saasi dhicin ayaa la leeyahay. Marka oo nimanka aqniyada iyo dharka quruxda badan ay xidhan yihiin iyo cadarka ka soo uraya iyo waxyaabahaas iyana ku yaabgelin ayaa la leeyahay. Marka xadiidka 257. Wa can Xaarithata bni Wahbin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: alaa ukhbirukum, miyaanan ahayn mid idinka warramaya, biahli ljannati, dadka jannada ehelka u ah ee gelaya? Kullu daciifin ay huwa, qofka jannada gelaya waa kullu daciifin, mid kasta oo iska daciif ah, mutadacafin, oo la daciifsado, low aqsama cala Allahi, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto shay ugu dhaarto, la abarahu, Ilaahay uu u meel marinayo. Alaa ukhbirukum, miyaanan ahayn mid idinka warramaya, biahli naar, naarta kuwa ehelka u ah?
Kullu cutullin, mid kasta oo qalqallafsan weeyi, jawaadin, oo xoolaha in badan ururiya, haddana diiday inuu dadka wax ka siiyo, mustakbirin oo iskibriya. Muttafaqun caleyh. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Xaarisata bnu Wahab. Cabdillaahi bni Cumar ayay xagga hooyo walaala ka ahaayeenoo Umu Kalthuum ayaa labadaba dhashay. Xaarisat bnu Wahab lix xadiid baa markaa loo soo wariyaa. Afar xadiid ayaa Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen inay u soo saaraan. Alaa ukhbirukum biahli ljanna, dadka ahlu jannaha ma idinka warramaa? Waxaa laga wadaa mucdamuhum, say u badan yihiin. De kullu daciifin baa la yidhi, soo ma? Mid kastoo daciif, dadaan la daciifsanin baa jannada gelaya xataa, sida Abubakar iyo de Cumar iyo raggii la midka ah, cidimay daciifsanayn. Marka waa mucdamuhum, say u badan yihiin baa sidaan. Kullu daciifin, mid kastoo iska daciifa. Daciif waxaa soo gelaya inuu qofkan yahay shaksun mutawaadic, qof isdhuldhiga inuu yahay oon iskibrin. Waxaa kale oo soo gelaysa daciifun fi xaali dunya, xaaladiisa adduunyo qof ay iska daciif tahay dadka jannada gelaya. Way kuwaas badanka kibir iyo waxaas kuma jiraan. Ambiyadana inta badanka rumaysa waaba kuwa, waayo adduunye uu ku waaye nebigan inuu raaco iyo mansib uu ku waaye nebigan inuu raaco maba jirtaba. Saa dareed xagga hore ka raacaan iyagu. Inta badan waxaan raacin kuwa dhaqaalaha leh iyo kuwa manaasibta iyo meelahaasi leh, kuwaas ma raacaan ambiyada. Waayo hadduu nebigan raaco, dee xaggu isagu madaxda ka ahaa tabac buu noqonaya, soo ma? Nebigana madaxtinimadii laan la wareegay, xoogaa madaxtinimo jacayl baa markaa qaar badan u diidi jiray kuwa madaxyaweynta. Almala ayaa Qur-aanku ka cabira. Mutadacaf waa mid kastoo la daciifsado oo dadku ay iska daciifsadaan, waa dadka jannada gelaya kuwa noocaasi ah. Low aqsama cala Allahi, daciifkaasoo low aqsama cala Allahi, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo shay uu ugu dhaarto, la abarahu, Ilaahay uu meel marinayo. Kuwa weyan kuwa jannada gelaya. Marka maxay tilmaamaysaa markuu Ilahay u meel marinayo? Qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahy. Dadka adduunyada jooga iyana u arki baynu qiimo leeyahay iyagu, laakiin qofkan waa qof Ilahay agtiisa qiimo ku leh, oo hadduu dhaarto haa wallaahi shaygaasi sidaas weeyaan, sidaasuu noqonaya. Ilahay baa u meel marinaya oo dhaartiisa u rumaynaya oo dhaartii inay ka jabta ka ilaalinaya. Waxaa u tusaala Anas ibnu Nadr, walaashiisii Rubayc binti Nadr ayaa gabadh kale ayay il ka riday. Dabadeedna qoladii kale waxay idhahdeen: "Qisaas baanu rabnaa, nebigi Ilaahayow, gabadhaasi soo walaasha gabadhayda il kama ridin, iyadana laga rido ilig." Anas ibnu Nadr baa markaa yidhi: "Wallaahi laa tuksaru sinu Rubayic ama Rubayac, walaashay Rubayic wallahi inaan ilig laga ridin," buu u dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inaan ilig laga ridin. Aroornimadii waxaa lasoo kalahday qoladii kale oo leh: "Waabaanu ka tanaasulnayba iligii aanu ka ridan." Dhaartiisi muu meel martay mise meel mari? Yaa u meel mariyey? Ilaahay. Qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahay bay tilmaamaysa. Qoladii waxay idhahdeen: "Waabaanu ka tanaasulnayba, marka lacag waxaanu qaadanaa, lacag noo qiimee, gabadhan iligeeda ha loo daayo." Dad noocaasa jira haddaba. Low aqsama cala Allahi la abar. Kuwaasoo kuwa ahlu jannaha ee loo baahan yahay qofku inuu markaas waxa weeyaan aanu markaasi u arkin inayna bilaa qiime yihiin iyo waxa aanu arkin. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biahli naari, dadka naarta gelaya? Kullu cutullin, waa mid kastoo qalqallafsan, ad adag, dabiicadiisu qallafsan tahay, tacaamulkiisu qallafsan yahay, ummadda ku ad adag. Jawaab, jawaab sheekha inoo macnayn doonee, waa mid xoolo ururin badan. Marka xoolaha in la ururiyaa, xoolo badan qofku urursadaa, sideeda ceebo maaha, sideedana uma xuma. Dee nabigaa ba yidhi calayhi isalaatu wasalaam: "Nicma almaalu asaalix lirajul asaalix." Waxaa qiimo badan xoolo xalaala oo qof wanaagsan gacanta ugu jira. Waa sax taas iyadu. Saxaabo fara badanna maalqabeennay ahaayeen, sida Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo raggi la midka ah. Ee waxa la diidan yahay waxay tahay xoolaha inuu qofku ururiyo oo aanu u kala eegin, u aaba yeelin, ma xaaraan baa uu ka soo qaadayaa mise xalaal? Waana waxyaabaha akhiru zamaanka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay badan doonaanoo qofku inaanu kala eeginba xoolahan ma xaaraan baad ka soo shaqaysay mise xalaal. Waana wax qiyaamaha la isweydiin doono.
Ilaahay laga hor dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood la isweydiiyo. Waxaa ka mid a maalkaagan xaggeed ka soo shaqaysay, am min xalaalin am min xaraam. Marka jawaab waa nin xoolo ururin badan, aanu kala eegaynin xalaal baa mise xaaraan baad ka keentay, isla markaa manuuc in badan u diida addoommada xaqii loogu lahaa aan ka bixinayn. Haddii saka tahay kama bixinayo, martiqaad hadday tahay kama bixinayo, xaq kaloo lagu leeyahay kama bixinayo. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa ma jirto, kama bixinayo. Waa ahlunaarka calaamadooda. Mustakbir, kibir badan, addoommada iska sarraysiiya. Kibirkuna waa laba tilmaamood marka qofka laga helo, suu nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam: batru lxaq wa qamdu nnaas. Xaqa inaad daadifayso, Ilaahay ka cabso, waxaa samee, nagala tagaa tidhaahdo oo xaqii aad qaadan weydo, mustakbir baa tahay. Iyo dadka inaad yasto, meeshan qof baa jooga mise quraanjaad joogta, uma kala socono isaga, inay meeshaba cidi joogto uma arko. Waa ahlunaarka tilmaamaha lagu yaqaano wey. Maxaa lainoogu sheegayaa? Baabkani wuxuu kuu sheegayaa gebigiisuba miisaanka la rabo inaad dadka ku miisaanto. Dadku miisaan kale wataa, sharciguna miisaan buu wataa. Dadku inta badan maxay eegaan? Qofkani lacag ma leeyahay, qofka mansib ma hayaa, magac ma leeyahay, maamuus ma leeyahay, qabiil sare ma ka soo jeeda. Waxaasay qiimeeyeen dadku, dhar qurux badan, lacag. Sharcigu laakiin waxaa lagu waxba kuma qiimeey. Ilaahay agtiisana qiimo ku yeelan maysid lacag badan ood leedahay iyo mansib aad haysay. Waxaa qalbigaaga iimaanka ku jira leegaya sheekhayga. Marka miisaanka la raba inaad dadka ku qiimaysaa waa kaa baabku kaasuu na baraya. Sheekhu uu kuu sharxay, wuxuu ku yidhi: alcutullu alghaliid, waa qofka ad adag, aljaafi ee xaqa ka fog iyo wacdiga. Waljawaabuna bifatxi ljiimi, jiimkoo la fatxiyaa loo akhriyey, wa tashdiid alwaaw, iyo wowga oo shad la saaro, wa bidaa'i lmucjamati, iyo daa dhibicle. Wa huwa jawaab aljamuuc, waa ka ururinta badan, in badan xoolaha ururiya, almanuuc, in badanna diida xaqii lagu lahaa aan ka bixin. Waqiila waxaa la yidhi addakhm waa ninka buuran, almukhtaal ee isqaadqaada, fii mishyatihi, qaab socodkiisa kaa weya. Waqiila waxaa la yidhi alqasiir waa ninka gaaban, albatiin ee caloosha weyn. Jawaabku waxaa ugu fiican taa ugu horeysa aljamuuc almanuucu, sheekhu uu horreysay, kuwa kale qiil buu ka dhigay. Addakhm waa ninka buuran baa la yidhi. Buurnidu markaa sideeda ceeb miyay u tahay? Way noo iman doontaa, waynu faahfaahin doonaa. Almukhtaalu fii mishyatihi, socodkiisa isqaadqaada, waa sifataasi xun. Nabiguna uu sheegayba calayhi salaatu wasalaam nin dhulka in lagula jarayba oo ilaa iminka ilaa qiyaamaha uu sii shalwanayo maadaamuu isqaadqaadi. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilahay ma jecla mid kastoo isqaadqaad badan, isagoo iskibrinaya oo faan badan. Alqasiir, gaaban. Gaabnidu sideeda iyaduna ceebu maaha, wax qof lagu ceebeeyana maaha, laakiin batiinka haddan baa loo socda, calool weyn. Calool weynidu marka iyaduna cirweyni bay sheegaysaa. Iyadana qaybtaa buurnida markaynu ka warramayno ayaa inoogu iman doonta. Macnaha hora fiican. Marka xadiidka 258, wa can Abilcabaas, Bukhaari wuxuu ka warinaya Abilcabaas Sahl bni Sacd Assaacidi radi Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: mara rajulu, nin ayaa soo maray, cala nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu lirajulin, nebigu wuxuu ku yihi nin, ninkaasoo cindahu, nebiga agtiisa, jaalisun fadhiyey: maa ra'yuka fii haada? Ninkaasi ra'yigaaga aad ka qabtaa muxuu yahay? Faqaala markaasa saxaabiga nebiga ag fadhiyey uu yidhi isagoo u jawaabaya: rajulun, ay huwa rajulun, waa nin, min ashraafi innaas, dadka sharafta le ku jira. Haadaa, ninkan aad weydiisay, wallaahi Allah ayaan ku dhaartee, xariyun, wuxuu mudan yahay, in khadaba, hadduu gabadh soo doono, an yunkaxa, in loo guuriyo, wa in shafaca, hadduu ergeeyana wuxuu mudan yahay, an yushafaca, ergadiisa in la aqbalo. Fasakata rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi u aamusay. Uma haddana mara waxaa soo maray rajulun aakharu, nin kale ayaa soo maray. Faqaala lahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, isla ninkiibuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka fii hada? Ninkanna ra'yigaad ka qabtaa muxuu yahay, sidaad u aragtaa? Faqaala saxaabiga wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, haada, ninkan aad weydiisay, rajulun, waa nin ka mid ah, min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta kuwooga saboolka ah. Haadaa, ninkani, xariyun, wuxuu mudan yahay, in khataba, gabadh hadduu soo doono, allaa yunkaxa, inaan loo guurin, maadaama faqiir yahay, laba qaawan isma qaade. Wain shafaca, hadduu ergeeyana wuxuu mudan yahay, allaa yushafaca, ergadiisa inaan la aqbalin.
Wain qaala, waxaa kaloo mudan yahay hadduu hadlana, allaa yusmaca liqowlihi, hadalkiisa inaan cidiba dhegaysanin buu mudan yahay. Ama hebel baa kacay, go' la qaataba, saasuu mudan yahay. Waa dadku yay dhegeystaan ninka lacagta la de, xaajigii baa la odhan, xaajigii hadduu doonu maran yahayba, Ilahay un baa lacag u dhiibay, wax allaalo wuxuu qiimo leeyahay, value uu leeyahay ma jirto ayaa laga yaaba, lakin waa la daba yaacaya, lacagtiisa la arkaya, xaajigii, xaajigii, xaajigii. Ninkan kale laakiin kacay ee laga yaabo qiimo inuu leeyahay iyo akhlaaq iyo dhaqan, gool laga qaadanaya, cid dhegeysan mayso. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo miisaanka u saxaya saxaabiga: haada, kan faqiirka ah ayaa khayru ka khayr badan min mil'i lardi, dhulka in buuxisa, dhulka in muggii ah oo mithla haadaa, kii hore ah, kii hore muggii sharafta badnaa eed lahayd waa in loo guuriyo, kaasi muggii oo dhulka ah, intaas oo qof oo isaga la mid a oo dhulka buuxiya waxaa ka khayr badan halkaa nin ee aad lahayd in loo guuriyo maaha faqiirka ah ayaa ka qiimo badan. Sheekhu muttafaqun caleyhi buu yihi, lakin xadiidka Bukhaari baa si gaara u warinaya. Waay, xadiidkan muxuu ina barayaa marka? Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa qiimaha saxda ah ee la rabo inaad dadka ku qiimayso. Dadka agtaada iyana qiimo ku yeelanin inay lacag leeyihiin ama inay mansab leeyihiin ama inay magac leeyihiin ama inuu qabiil maxay kasoo jeedo, laandheerada iyo waxa dhinac lamida sheegaan dadku ku sheegaan. Maxay agtaada qofku qiimo ku yeelan? Qofku qiimaha ku yeesho qofkani xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay intuu leeyahay, qofkani akhlaaqda uu leeyahay. Saa daraaddeed ba dadku waxaa sideedaba waxaa kala jira khuluq iyo khalqi baa kala jira. Khuluq iyo khalqi. Khuluq waa dhaqankii, way qarsoon yahay, ciidama aragto. Run meelaha socota maad arag, dabeecad wanaag meelaha socda maad arag, lama arka taa, indhaha qalbiga arka. Khalqina waa abuurkan qofka labada indhood baa arka inuu cas yahay, inuu madow yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay. Dadku sidoodaba haddaba dabeecad wanaagga iyo dhaqan wanaagga ayay ka jecel yihiin joogga iyo jamaalka. Mid qurux badan, qurux badan oo beenaala ah ama bakhayl ah ama fulay ah, dee dadku jeclaan maayo. Qof laga yaabo inuu iska gaaban yahay, iska madow yahay, joog iyo jamaal midna aanu lahayn, laakiin deeqsiya oo geesiya oo runta ilaali, runta markaasi ku dadaala oo ballanka ku dadaala, ya kaa dadku kaa dhaqaaqi maayo. Khuluq markaa ciyaar ciyaar. Xadiisku markaa wuxuu ina barayaa miisaankeenu inaanu noqonin caannimada, qofkani macaan baa, miisaankaagu inaanu noqonin qofkani maxooluu haysta iyo waxa lamidka. Saa daraadeed waxaa la idhahdaa: kam min mashhuurin fi lardi majhuulin fi samaa. Fara badanaa qof dhulka caanka ah laakiin samada cid ayna ka aqoon. Gaalo badanoo maanta ama kuwa kubad ciyaara ha ahaadaan ama kuwa markaasi filimaan matala ha ahaadaan ama kuwa heesa ha ahaadaan oo da dhulka aad caan ugaa jira, soo ma? Oo laga yaabo Instagramka inuu intaasoo qof follow garaynayaan oo Facebook intaasoo qof follow garaynayaan baa laga yaabo, laakiin majhuulin fi samaa, samada cid ka taqaanaa ma jirto. Waxaa kaloo badan kam min majhuulin fi lardi mashhuurin fi samaa. Badanaa qof dhulka aan cidi ka aqoonin, sidaan arki doona xadiiska soo socda, madfuucin bilabwaab, albaabada lagu riixa, markuu soo gala is yidhaahdo waa la kala tuuraa, bal naga noqo adu, dhar aan hagaagsanayn iyo diif iyo waxbaa ka muuqda, dhulka cidi kama taqaano, caanna maaha, laakinahu huwa mashhuurun fi samaa, samada caan buu ka yahay. Ducadiisa la yaqaanaa, intaasoo ducaa u korta samada, intaasoo dikriya samada u kora, intaasoo camal saalixa samada u kora, xataa malaa'igta taqaan. Way buuxaan dad noocaasi ah oo markuu Ilaahay baryo ay malaa'igtu yidhaahdaan codkii hebel ayaa halkaas waxa weeyaan aanu ka maqlay, samada fuulay. Dikriga qofkan uu akhriyayo carshigiisaa ugu wareegaya dikrigaad akhrida, magacaaga isagoo xusay. Sooma badna kuwaasna? Dee keebaa qiimala labada marka? Qolada dambaa qiimale, qolada Ilaahay ku xidhan kuwaasaa qiimale marka. Saa daraaddeed qofku ha is odhanin adigu qiimo waxaad ku yeelanaysaa lacag inaad leedahay ama magacun inaad leedahay ama mansib inaad hayso, intaasaad qiimo ku leedahay, is odhanin. Waa intaasiba waad waayi kartaa, intaba waad waayi kartaa, laakiin waxaad qiimo iskugu yeeshaa xidhiirhkaad Ilaahay la leedahay ood wanaajiso, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada ood wanaajiso. Marka iskaabaad qiimo u leedahay la soco. Marka Laakiin marka lacag waxaa wadato, dee iskaa qiimo umari, lacag baa kuu yeeshay, lacagtana berri baad waayi kartaa. Saa daraaddeed ba Sheekh Cabdibaasit baa wuxuu nooga warramay, gabadh baa waxaa soo doonay nin oo Ingiriiska. Ninkaasi waa nin PhD aqoonta, waa nin guri kule Ingiriiska, waa nin gaari kule, waa nin shaqo fiican haysta. Intaa la islama hela badan, ninka isla helaana waa nin de meel sare taagan. Gabadhi buu ku yidhi, markaa waxaan doonaya inaan ku guursado. Gabadhi waxay tiri, muxuu yahay qiimahaagu? Maxaad u malaynaysaa inaad aniga igu guursanayso? Yani qualificationkaagu muxuu yahay inaad ii qalanta aniga inaad guursato? Maxaad ugu malaynaysaa inaad leedahay? Markaasuu yidhi, de waxaan leeyahay kow, PhD baan haystaa; laba, shaqo fiican baan haystaa, mushaharkeedu intaa yahay usbuucii; saddex, waxaan haystaa gaari baan leeyahay, guri baan leeyahay. Maxaa kaa maqan? Waxaasoo arrimood baan haystaa. Gabadh waxta kuma guursanaynin, na kala kaxeeda. Ninkii madaxa intaa la ekaaday, waay qof intaa haysta laislamaba hele, maxaa kugu dhacay gabadhya? Dee waxay tiri, bilaa qiimaa tahay, you don't have any value, wax qiimaa malid adu. Saa daraaddeed adu bilaa qiimaa tahay, waxaad isku dhadhajinaysaa waxyaabahan sidaad qiimo iskugu yeesho. Lacag baan leeyahay, gaadhi ayaan haystaa, guri ayaan leeyahay, shaqa ayaan haystaa, kuwana qiimo iskugu samaynaysaa. Laakiin adigu sidaada qiimo uma lihid. Marka maxaan kugu falaya? Beritoole waxaan ba wada waayi kartaa, waddankaa lagaa soo mustaafurin karaaba, markaase PhD aad shaqin waayi doontaa, shaqadaad waayi doontaa, guriga gaadhigna waad waayi doontaa. Marka muxuu yahay qiimaha de waay inaan qiimo lahayn anigu maxaan ku falay? Laakiin dadku saamay u fikirayaan, gabadhaas u fikirta caqliga badan maya. Haddii inantaada uu kaa soo doono nin maalqabeena iyo ku aan waxbaba lacag haysanin, laakiin qof qiimala sidiisa u ah, kan lacagtaad kula ordaysaa markiiba. Dee waayo haddaba waxaa loo jigaa berri toole kaa lacagtaada inanta u siisay, lacagta uu leeyahay daraaddeed hadduu berri faqiir noqdo, inaad inanta kasoo furato de, ila marka horeba lacag baad u siisay daraaddeed. So logic maaha, dadku may sameeyeen, laakiin maya. Saa daraaddeed adigu dadku waxa ay ku haystaan iyana wax weyn kugu noqon. Ilahay agtiisa maxaad ka tahay kugu weynaata adiga? Dadka agtooda maxaad ka tahay ina waxba kugu noqon. Maanta dad badanna taasaa ka maqan. Ilaahay iskama eegeen, inta dadka iska eegayeen baa ka badan. Saa daraaddeed baa qaar badan isay u ekaayeen ay bac ka qaadeen ba. Body shame ayaa la dhahdaa, body shame baa ku dhacay. Dabadeed waa kaa isqorqoraya, waa kaa kolba siislay, kolba nooc iska dhigay, gym baa la gelaya oo six pack ilaad yeelato naf ma liid. Qaar badan xanuunaa ku dhacay say jimicsi ugu jireen. Ingiriiska daraasaadka soo baxay saas tilmaamay. Dumar badan waxay galeen plastic surgery, qalliino si loo bedelo gebigooga. Qaar ku dhintaa jira. Dumar gabadh ka mida la wareystay, markaasaa la yidhi, ka warran nolosha oo faraha ka qaaday isqurxintan iyo waxaan zaa'idka ah iyo isqorqoridan iyo iminkaaba nafisa nolosha macaankeeda aan dareemay bay tiri. Iminka uma noola dadka inay iska dhaadhiciso. Soo arki maysa? Nolosha adigu sidaad u jeceshahay inaad u noolaato u noolow. Dadku say jecel yihiin inay doonayaan ha u noolaan, ilaa dadku kulama la noloshaada adiga. It's your own life, soo ma? Waa noloshaada. Saa daraaddeed baa gabadh baa waxa ay hayn jirtay dadka dhakhaatiirtu ay sheegeen inay muddo yaroo kooban kadib dhimanayaan. Tusaalaan kansar baa ku dhacay, AIDS baa ku dhacay, maxay baa ku dhacay. Waxaa la yidhi 5 cishaad noolaanaysaa, 10 cishaad noolaanaysaa, bil baad noolaanaysaa. Dad noocaasi ah ayay gabadh baa hayn jirtay. Gabadhaasi su'aalay weydiin jirtay dadkaasii dhimanaya fi aakhir laxadaat xayaatihim weyn. Waxay su'aalahay weydiin jirtay, su'aasha ay weydiin jirtay ahayd, maxaad ka murugootaa oo maanta jaanis haddii nolosha lagu siin lahaa aad sixi lahayd? Dhammaan dadkaa wada dhimanayay waxa ay iska waafaqeen shan qodob. Hal qodob baa aniga waan la yaabay marka, oo innaga aad inoo saameynaya. Halkaa qodob wuxuu yahay, mid waliba markuu sii dhimanaya wuxuu lahaa, haddaan jaanis heli lahaa waxaan u noolaan lahaa sidaan anugu jeclaa inaan u noolaado, umaan noolaadeen sida dadku jecel. Yani waxaan u noolayn bay ay leeyihiin sida dadku jeclaayeen baan u noolayn annagu, laakiin haddaan jaanis heli lahaa waxaan u noolaan lahaa san anugu doonay. Ma nagu dhacda mise naguma dhacdo? Mobil baad iska iibsanaysaa aanad u baahnayn si aad dadka iskaga dhaadhiciso. Gaari baad iska iibsanaysaa waa laygula yaabaya, waad kan haddaan kaxaysto oo maxaa adiga kaa galay dadka. Islaanta waxay leedahay gurigu waxaan yaallaa fadhigan ma saxba maaba, waa in fadhi kalaan soo iibsan oo dadkii baa nagula yaabay. Daahiyadan iyo waxaan waa wax beri hore laga baxay, waa in daahiyo cusub la keeno. Maxaa loo nooliyay marka? In dad la iska dhaadhiciyo. Soo arki maysa? In dad la iska dhaadhiciya loo nooliyay. Waxaan u noolaan lahayn annagu sidaan u rabno, markaas nolosha noo macaanaan lahayd bay wada leeyihin kuwa calaacalay. Dee innaga jaanis ka haysano soo maa daba maanta siduu Ilaahay ku rabo inaad u noolaato, uu Ilaahay rabo u noolow.
Een sharciga aan khilaafaynin ee adiguna aad rabto, saas kaga noolow, ha iskalif, culays haysa saar. Dad badan waxay deyme u gelayaan say dad iskaga dhaadhiciyaan, waa mushkilada weeyaan. Miisaanka markaa qofka aad ku miisaamaysaana ha ahaado qofkaasi qiimaha iyo valuega iskii uu leeyahay, ayaanu noqonin ma qurux buu leeyahay, ma qabiil buu kasoo jeedaa, ma mansib buu haystaa, ma maalqabeenba iyo waxaas iyana agtaada qiimo ku yeelan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qaababka dadka wax loo baro inay ka mid tahay su-aashu. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba su-aal buu weydiiyey. Su-aashu marka waxay keenaysa qofku inuu soo jeedsado, hadduu xataa baxsanaa inuu soo jeedsado, welibana su-aashii hadduu marka dambena la qiimeeyo wuxuu saxay iyo wuxuu qaldayba. Nabigu macallim cajiib u ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka sawirkooga iyo qaab dhismeedka jidhkooda inaan lagu qiimeynin ayaa xadiidku laga qaadanaya. Dadku waxay ku kala qiimo badan yihiin waa say u kala alla kacabsi badan yihiin. Dadka fiicfiican ee saalixiinta ah Ilaahay ka agdhow in hablihii loo guuriyo ayaa laga qaadanaya, ee malcag ku haysta iyo waxaasi aanad ku mashquulin. Inantan qof si fiican kaaga haya oo ilaashanaya oo ixtiraamaya oo reerkiisa dhaqanaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo xuquuqdeeda u ilaalinaya ayaa ka muhiimsan mid maalqabeena oo dayacaya oo xuquuqdeeda ku xadgudbaya oo xuquuqda waalidkeeda aan garanaynin. Waxa weeyaan kaa horaa dhaam asaa loo fahmay. Miyaad aragteen dad gaajo u dhintay, qoys gaajo u dhintayo la yidhi labadooda faqiirin baa waa dhinteen? Waa maya, waxa la cuno waa la helaya, laakiin dad ku xadgudbay oo xuquuqdoodii dayacay ayaa daf hor. Qofkii isaga oo aan joogin haddii laga warramo, iyada oo waxaa lagaga warramayaa wax isagu uu dhibsanaya inaan ahayn, inaan xan ahayn bay tilmaamaysa. Hadda ninka meesha labadaa nina meesha marayba rasuulka iyo saxaabigana way ka warrameen, laakiin may ceebeynayn iyaga, waxay iyagu dhibsanayaanna kamay sheegaynin. Saa daraaddeed waxba xan noqon maysa bay leeyihin culimadu. Xadiidka 200 markaa wuxuu sheekhu yihi qowluhu, hadalka nabigu yihi xariyun ama saxaabigu yihi xariyun, huwa bifatxi lxaa, xa'da waa la fatxinaya, wa kasri raa, ra'dana waa la hoos dhigaya, wa tashdiid ilyaa, ya-dana shad baa la saaraya, ay xaqiiqun, uu mudan yahay weeyaan. Wa qowluhu shafacana bifatxi lfaa'i weeyaan, fa'da la fatxinaya. Xadiidka 259, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muslim waxa uu ka warinaya Abi Saciid in nabiga uu ka wariyey inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ixtajat, waxaa dooday, aljannatu wannaar, jannada iyo naarta. Faqaalat, waxay tidhi, annaaru, naartii, fiya, aniga dhexdeeda waxaa ahaaday, aljabbaaruuna, kuwii dadka dirqiyi jiray, almutakabiruuna, kuwii iskibrin jiray. Wa qaalat aljannatu, jannadiina waxay tihi, fiya, aniga dhexdeeda waxaa ahaaday, ducafaau nnaas, dadka kuwoogii la daciifsan jiray, iska ducafada ahaa, wa masaakiinuhum, iyo kuwii masaakiinta ahaa. Faqada allahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay. Innaki aljanna, adigu jannadiiba, innaki aljanna, adigu jannoy, raxmatii, naxariistaydii baa tahayoo, arxamu biki, adiga dhexdaada, ay arxamu fiiki, adiga dhexdaada waxaan ugu naxariisanayaa, man ashaau, cidda aan doono, ay raxmatooda inaan u naxariisto. Wa innaki naar, adiguna naaray, cadaabii, cadaabkayga baa tahayoo, ucadibu biki, waxaan dhexdaada ku cadaabaya, man ashaau, ciddaan doono inaan cadaabo. Welikilaykumaa, labadiinaba, calaya, aniga waxaad igu leedihiin, mil'uhaa, inaan buuxiyo. Rawaahu Muslim. Jannadii naartii baa dooday, oo jannadii naartu miyay hadlaan? Ilahay baa subxaanahu watacaala tamyiiz u yeelay, iyana wax kala gartaan, iyana hadlaan. Waxbay taasi Ilahay kuma buurtuba waa tii dee waxa weeyaan tasbiixsanaysa. Cuntadii markaa nabiga iyo saxaabada ay cunayeen waa tii tasbiixsanaysa. Soo arki mayse? Dhagax baa nabiga salaami jirayba calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Marka jamaadaadkan Ilahay wuu ka hadlin karaa. Geedkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka khudbadayn jiray markii mimbarka uu u wareegay, waa kii geedku sida ilmaha yar u qaylay, u ooyey, ee nabigu dhab waxa weeyaan hab siiyey ilaa uu aamusay, sida ilmaha yar u aamuso markuu ooyey. Marka way hadlaan, wayna hadlayaan. Marka way doodeenoo mid waxa weye naartu waxay tiri: fiya aljabbaaruuna walmutakabiruuna, dadkii dadka dirqiyi jiray iyo kuwii iskibrin jiray baa aniga dhexdeeda ahaaday. Waxay tilmaamaysaa qofku hadduu jabbaar mutakabira yahay inuu ehlu naar yahay. Naarta kibirkiisii lagu kibir jebinaya naarta bay tilmaamaysaa. Marka haddaad dadka dirqiyi jirtay, Ilaahay baa ah aljabbaar, Adigana Ilahay baa naarta kugu darqeeya, halkaasaa lagugu qasbayaad galaysa oo kibirkii lagaaga soo jaray. Waayo, welibana dadka iskibrinaya waxaa la gelinaya dabaqadaha hoose oo cusaaratu ahli naar, dadka ehlu naarka waxa laga miirayo ayaa qofkaasi waxa weyn la siinaya. Jannadina waxay tihi: fiya ducafaau nnaas wa masaakiinuhum, anigana dhexdeeda waxaa ahaaday dadkii markaasi ducafada ahaa, ducafadii mutawaadiciintii baa soo gelaya, dadkii isku dhigayay, mustadcafiintii la tunjilaysanayay baa iyaguna soo gelaya. Markaad inay jannada u badan yihin bay taasi tilmaamaysa iyagu dadkaas. Marka dee mutawaadic inaad noqotood kibirka iska ilaaliso, jannad ku galaysa. Saa daraadeed Cumar baa wuxuu laga soo wariyay inuu yihi: cizu dunyaa bilmaal wa cizu alaakhirati bilacmaal. Adduunyada sharafteeda dadku waxay ka raadiyeen waa maalka, sa loo kala lacag badan yahay. Aakhiro laakiin cizigeeda iyo sharafteeda wuxuu ku xidhan yahay camalka saalixaad samaysa. Faqada Allahu baynahuma, Ilahay baa kala xukumay labadoodii oo wuxuu u sheegay mid walba Ilaahay xikmaddii uu abuuray. Jannadii wuxuu yihi: waxaa tahay naxariistaydiiyo cidda aan doonaan kugu naxariisanaya dhexdaada, ugu naxariisanaya dhexdaada. Marka naxariista laba loo qaybiya: mid waa mid sife Ilaahay leeyahay, midna waa naxariis Ilaahay abuuro. In Allaha khalaqa mi'ata raxma, 100 naxariisood buu Ilaahay abuuray. Mid adduunyadu Ilaahay keenay, waa taa dadku iskugu naxariisanayaan iyo xayawaanaadku, 99kii kalena jannada yaallaan. Wa hadihi raxma makhluuqa, taas waa naxariis Ilaahay abuuray, maaha sifada Ilaahay. Ilaahayna wuu ku sifaysay naxariis oo sifa Ilaahay uu leeyahay wey. Magacyadiisana dee Alraxiim iyo Alraxmaan baa ka mid. Naartiina cadaabkeygii baa tahay oo ciddii aan doono ayaan kugu cadaabaya, ayaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Labadiinuba waan idin buuxinayaa. Qaabkee loo buuxinayaa naarta iyada? Jannada marka dadkii ahlu jannaha ay galaan, meel baa soo hari doonta, qaybaa soo hari doona. Qaybahaasi Ilaahay wuxuu abuuri doonaa dad ugu nicmeeyo oo jannadaas kaga nicmaysta oo fadli iyo dheeraad Ilaahay bixinaya. Naartii marka iyada ayna soo hadho, dad lagu cadaabo loo abuuri maayo. Maxay galabsadeen dadka la cadaabaya? To waxba soo maha, dadaan waxba samaynin la iska cadaabo dulmi bay noqonaysa. Marka Ilaahay dad u abuuri maayo naarta, cagtiisa Ilaahay uu saari doonaa, dabadeedna way isku soo ururi doontaa meelihii bannaanaay o dhan. Markaa way meesha ku bixi doonaa. Qaabku u saaraya iyo cagta Ilaahay siday tahay iyo tilmaamahaasina Ilaahay unbaa garanaya, inagu ma garan karno. Waa sida markaa Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa garan kara marka qaabkay tahay. Bani aadamkan iyo arrimahana lama mid ah, maskaxdaadana in waxyaabahaas kusoo dhicin. Marka walikileykumaa calaya mil'uhaa, maxalu shaahidku waa maxay? Ducafaau nnaas wa masaakiinuhum wa ahlu janno. Marka dad ahlu janno adu ha isku yasin oo ha kala tuurin oo ha dulmiyin oo ha dirqiin. Haddaad dulmido oo dirqido oo iska kibriso, ahlu naar baad adu noqonaysa. Is ilaali baa lagu leeyay. Markaa miisaanku yaanu kaa lumin. Xadiidka 260. Marka jannadii naartu way abuuran yihiin oo de Ilahay baa uciddat lilmuttaqiin iyo jannadii, uciddat lilkaafiriin naarta way samaysan yihiin, ilaa imikay samaysan tahay naarta iyo jannada labaduba. Saa daraaddeed waa kuwaa doodayeen. Xadiidka 260 wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Bukhaari Muslim, Abu Hureyre waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi markaa Nabigu: inahu laya'tii, waxaa iman doonaa qiyaamaha, alrajulu ninka assamiin buuran, alcadiim ee dadka agtoodana weyn qadar ku leh ayaa iman doona yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, laa yazinu xaal aanu miisaan cinda Allahi ilahi agtiisa ku lahayn janaaxa bacuuda, baalka kaneecada, isagoon la miisaan ahayn buu qiyaamaha iman doonaa. Ninkaa buuran jidh ahaan ee weyn qadar ahaan dadka adduunyada jooga say wax u qiimeeyaan marka la eego. Muttafaqun caleyh. Xadiisku wuxuu sheegaya markaa dadku cidda u arkaan inuu weyn yahay oo qadar uu leeyahay, mar hadduu gaal yahay qiimo mala. Maalinka qiyaama marka addoommada la miisaamayo, baalka yara kaneecada lama miisaan noqonayo. Assamiin ayaa la yidhi marka halkan. Dabadeedna halkaa culimadu waxay dhahdeen waxaa ku jira damu siman, cayilnaantii iyo buurnidii iyo inuu qofku naaxsanaado oo wax dhaleecaysan. Goormay dhaleecaysan tahay marka? Xadiis kale isna jira oo saxiixa ku yaalla, Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda inteedii fiicnayd markuu ka warramay wuxuu yihi: uma yakuunu qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun. Dad baa iman doona oo dadka wan wanaagsan soo gadaal mari doona oo iska markhaati fura iyadoon cidiba markhaati gashanin, wayakuunuuna walaa yu'tamanuun, oo dadka khiyaameeyoon cidi aaminin.
Wayundiruuna walaa yuufuun, oo intay nadar galaan haddana aan oofinin. Dad xunxunoo noocaasa ayaa dadka wanaagsan soo gadaal mari doona, aakhiru zamaanka iman doona. Wayadharu fiihim siman, cayilnaanta iyo buurnida iyo naaxitaankuna wuu ka soo ifbixi doonaa kuwaas, ayuu nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka wax dhaleecaysan, tilmaamo dhaleecaysan baa loo sheegayo, tilmaantooduna inay tahay inay buuran yihiin oy naaxsan yihiin baa xadiisku sheegay. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, qofku inuu qof buuran ahaado ama wax ceeba? Labaynu kala qaadanaa markaa bay yidhahdeen culimadu. Haddii Ilaahay qofkan siduu abuuray ay iska tahay inuu qof buuran yahay, ceeb maaha taas, oo khalqigii Ilahay taas iyadu ceeb male. Maxaa haddaan ceeb leh? Waxay leeyihin almadmuumu min asimani maa yustaksab, waata qofku isagu uu kasbado, cunto badan uu cuno, cunto badan uu cuno, hurdo badan uu seexdo, taa weeyaan ta ceebta le. Marka buurnida markaasi waxa weeyaan ceebta le. Shahawaadka qofku dee iska farabadsado oo cuntada uu iska farabadsado oo israaf ku sameeyo weyn. Waxa xaafidku intaa uu ku daraya waxay ceeb uu ku tahay naaxitaanka iyo buurnida qofku isagu uu isku sababaa, lianna asamiina gaaliban baliidu lfahmi ayuu waa qofka buuran inta badan fahamkiisu ma fiicna oo laga faham fiican, thaqiilun can alcibaada, cibaadaduna way ku culus tahay, ilaa waa cunto badan ayuu cunayaa, cuntadii badnayd caajis badan bay keenaysaa. Halkaasa markaa waxa weeyaan ay ceeb ka tahay buu leeyahay xaafidku. Marka haddii laakiin dee cayilnaantan Ilaahay uu ku abuuray iyadu ceeb yeelan mayso. Ta la dhaleecaynayna waa taasi, qofku dee cuntada uu farabadsanayo. Cuntada in la farabadsadaana sideedaba wax fiican ma aha. Qofku inuu markaa qof buuran uu noqdo, isbuuro isagu sabab iskugu noqdaana wax fiican ma. Xanuunano fara badanna waa laga qaaday cayilnaanta iyo buurnida iyo naaxitaanka iyo waxyaabaha lamidkaa, kansarka iyo xanuuno kaleba, xanuuno kaloo kansarka uu ka mid yahay baa laga qaaday. WHO ayaa waxa ay soo saartay, waxay tiri nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka aakhiru zamaanka yadharu fiihim sima, cayilnaanta iyo naaxitaanka kasoo ifbixi doona. WHO, Munadamatu Sixa Alcaalamiya, ba waxay leedahay 1980kii laga soo bilaabo cayilnaanta iyo buurnida iyo naaxitaanku way laba jibaaranta ay leeyihin. Marka 2014kiina dadka 18 jir iyo wixii ka weyn waxa buurnaa oo cayilnaa 1.9 billion, 1.9 bilyan oo qof ayaa xadkii loogu talagalay dhaafsiisnaa, overweight ahaa. Marka kada muxuu qofku u baahan yahay? Inuu isdhuubo. Dhuubnida caafimaadka ku jira, dhuubnida ayaa caafimaadka ku jira, oo cholesterol iyo macaan iyo waxyaabo ayaa kugu soo dhuumanaya buurnida. Waa inuu qofkii uu markaasi de jimicsi badan sameeyo. Maxaad ku garanaysaa inaad overweight tahay ama underweight tahay? Waxay dhahdaan miisaankaagu maad eegeysa kolba intuu yahay, miisaankaaga ayaa aad qiyaasaysaa. Marka tusaale ahaan haddaad tahay 1 mitir iyo 70 centimeter, haddaad tahay, miisaankaaga saxda ah, the perfect weight, ya alwasn almithaali aad leedahay, wuxuu noqonayaa zero maad ku tuuraysaa. 170 baa soo ma? 1 mitir iyo 70 centimeter waa 170, soo ma? Zeroga ka tuur, waxaan jeedaa wanka boqolka ka tuur, maxaa kusoo hadhay? 70, soo ma? 70 weeyaan miisaankaaga saxda. Haddaad kor u dhaafto overweight baa tahay, haddaad hoos u dhaaftana underweight baa tahay. Kii mitri 80-ka ahaana 80 weeyaan. Dumarka iyagu way ka duwan yihiinoo intaa aynu sheegnay ma 10 laga jaraya hadday gabadh tahay. Gabadhba waxay tahay mitir iyo 60 centimeter. Marka iyada miisaankeega perfect ahi, saxda ahi, waa 50 ayuu noqonaya. Mitir iyo 60 baan nidhi, mitirka tuur, 60 baa kuu saaray, 60-ka 10 ka sii jar, 50 baa kuu saaray, soo ma? 50 weeyaan iyada perfect weightkeeda. Marka waana dee isla socoto markaa adu ya oo wasniga iyo miisaanka dhinto. Miisaanka la dhimaya laftiisa waxay dhahdaan, xikmad bay ka soo saaraan, waxay dhahdaan khasaaratu lwasni tadullu calaa ana bacda alkhasaaraati ribxun. Miisaanka la dhimayo laftiisa ba wuxuu ku tusamaya khasaaraha qaarkii inuu fiican yahay. Markuu qofkii isdhuubo, sow miisaankiisa wax ka mida mu khasaarin?
Khasaarayaasha laftooda qaarkood baa fiican, la socoada kan laftiisu wuu fiican yahay. Asxaab xun baad leedahay, markaasaad khasaaraysay oo isdhaafisay. Anta fii ribxin, macaash baad ku jirtaa, la soco, waxba kaama xumaan, miisaankii baad dhintay, ya khasaaro fiican weeyaan. Marka khasaarayaasha qaarkood way fiican yihiin, ku baraarug. Tana waa tusaale. Xikmad kalena way ka soo saareenoo waxay dhahdeen Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gaajo daraaddeed ay dhexda xidhaan, soo ma? Markii dhagaxa iyo ghaswatulkhandaq iyo markii dhagaxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam caloosha ay ku xidhanayeen iyo saxaabadu. Maanta se cayilnaan daraaddeed iyo dherag daraaddeed baa caloosha la xidhaa, soo ma? Caloosha markay kusoo buurnaato, sidaad miisaankeedu wixii u dhinta, maxaa loo xidhaa? Baa la dhexda la iskaga xidhaa, soo ma? Bal arrimihiisa isku bedelanada ka hor waqtigana dhexdaa la xidhnaa, iminkana dhexdaa la xidhan yahay, laakiin labada sababooda loo kala xidhnaa baa kala duwan. Taasi waxay ahayd gaajo, tanna dherag. Subxaanaka ya cadiim weeyaan. Marka buurnida qofku isku sababo isagu wax fiican maaha. Xadiiskana sheegay, kii horena uu sheegaya. Marka waxaa laga qaadanayaa kow, maalinka qiyaamaha dadka laftooda in la miisaami doono. Hore naga soo warran, waxaa la miisaami doonaa camalkaaga. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa thaqiilataani fi lmiisaan. Jidh baa camalka loo sameynaya, salaadii jidh baa loo sameynaya, dikrigii jidh baa loo sameynaya, miisaanka la saaraya. Kow, waxaa kaloo la miisaamaya xaashiyaha lagu qoray camalka. Waxaa tusaalaha ninkii markaa dembiyada badan sameeyey, 99-ka waraaqood mid waliba araggu intuu ku dhamaado gaadhaysa ayaa lasoo qaadi doona, miisaanka la saari doona. Laa ilaha illa Allahna dhinacan kale bidaaqada yar ku qorantaa la saari doona, laa ilaha illa Allah ka cuslaan doonta. Marka waraaqii camalkana waa la miisaami doona. Soo laba ma saddex, waxaa la miisaami doona qofka laftiisa. Ninkan gaalka ee buuran ee dadka agtoodana qadarka ku lahaa iyo sharaftu, miisaankaa la saari doona. Dabadeedna garab kaneeco, baal kaneeco la miisaan noqon maayo, ayuu Nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed caday goosanaya ayaa dabayshu ay ka qaaday labadiisii lugood, laba lugood dhudhuuban buu lahaa. Saxaabadii baa ku qoslay. Nabigu wuxuu uhi: "Atadxakuuna min diqati saaqayhi?" Ma labadiisa lugood dhudhuuban baad ku qoslaysaa? Ilaahay baan ku dhaartee, lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud. Buurta Uxud ba iyaga ka culusba. Goorma? Qiyaamaha marka la saaro. Qofka laftiisana in la miisaamaya xadiidku waa uu sheegay. Waayo, xadiidka 256, wa canhu, isla saxaabiga Abu Hureyra waxaa laga warinayaa, Bukhaari Muslim ka warinaya, ana imra'atan sawdaa'a, gabadh madow ayaa kaanat ahayd taquumu lmasjida, masaajidka mid xadha, aw shaaban, ama wiil buu ahaa dhallinyaraa. Fafaqadahaa, nabiga ayaa tabay gabadhii, aw faqadahu, ama nabiga wiilkii tabay, rasuulullah, rasuulka ilahi baa tabay sal slam. Fasa'ala canhaa, saxaabadii buu waraystay, aw canhu, ama ninkii buu weydiiyey aawe. Faqaaluu, markaas maata uu dhintay. Qaala nabigu wuxu uhi: "Afalaa kuntum, maxaad u noqon weydeen, aadantumuunii, kuwii soo ogeysiiya geeridiisa?" Fakaannahum, waxaad u moodaa, saqaruu amrahaa, arrinkeeda inay yaraysteen, aw amrahu, ama ninka arrinkiisa ay yaraysteen. Faqaala nabigu wuxu uhi: "Dulluunii, waxaad tustaan, calaa qabrihi, qabrigiisa." Fadulluu, markaasay tuseen. Fasalla calayhi, qabriga dushiisii buu rasuulku ku tukaday. Uma qaala, waxaanu yihi: "Ina hadihi alqubuura, xabaalahani, mamlu'atun dulmatan, waa mid mugdi uu ka buuxo, calaa ahliha, ehelkeeda ku madow. Wa ina Allaha, ilaahayna, tacaala sarreeye, yunawiruhaa, xabaalaha wuxuu ugu iftiiminayaa, lahum, iyaga, bisalaati calayhim, sababta salaadeeda ku tukashadeeda aan ku tukanayo, ducada aan u ducaynayo ayaa Ilahay ugu iftiiminaya. Yani iisoo sheegata marka qof dhinta weeyaan. Muttafaqun caleyh. Qowluhu yihi taqumu waa bifatxi taa'i, waa ta'da oo la fatxiyo ayaa loo akhriyaya, wa dami alqaafi, iyo qaafka oo la godo, ay taknusu, way nadiifin jirtay, way xaadhi jirtay. Waalqumaamatuna alkunaasatu, waa xashiishka la tuuro. Kunaasa, fucaala wixii ku imaada waa wixii la tuuro weeyaan. Qulaama, qulaamatu dufrin, ciddada laska tuuro wey. Aadantumuuniina bimadil hamsati, waa hamsahaasoo mad la saaree, ay aclamtumuunii, maxaad iisoo ogeysin weydeen? Aclamtumuunii, maad isoo ogeysiisaan. Waa xadiiskani raawigu wuxuu ka shakiyey ma nin buu ahaa mise gabadh. Marka shakiga waxa uu ka yimid bilan culimada Abu Hurayra mu shakiine, cidda shakisani waa Thaabit Albunaani, shakigu xaggiisa uu ka yimid. Laakiin ruwaadda kale ee soo wariyey qaar badani inay gabadh tahay lagama shakiinba. Marka waxay u badan tahay inay gabadh ahayd, imra'atu sawdaa un baa shakiba mu iman. Umu Mixjan baa la odhan jiray, Bayhaqi iyo say warinayaan ay ku tilmaamayaan. Ciddan jawaabtayna Abubakar inuu ahaa bay sheegaya. Marka gabadhaasi madow iyadaa nadiifin jirtay masaajidka.
Aad bayna welibana ugu dadaali jirtay inay markaas waxa weeyaan masaajidka ay nadiifiso, oo waxa weeyaan kamay tegi jirin wax yani xashiisha oo yaalla. Kaanat taltaqidu alkhiraqa waalciidaana min almasjid, riwaayadka qaarkood baa tilmaamay maryaha googo-ay iyo caleemaha iyo waxyaabaha masaajidka dhex yaalla ay ka qaadi jirtay, ka nadiifin jirtay. Kaanat muulacatan ama muulicatan bilaqdi alqada min almasjid, gabadh loo diray bay ahaydba oo hawsheeda ku mashquulsan tahay ay tahay inay masaajidka ka nadiifiso wixii dhex yaalla. Marka maxaa laga qaadanaya? Dumarku inay nadiifin karaan masaajidka oo ragguna hawshaasi ayna dee saarnayn, laakiin de markay nadiifinayaan waa in raggii wax ka baxaan saan ikhtilaad iyo wax lamid u dhicin. Gabadhi markaa dhimatay, goor habeenana dhimatay, siday xadiistu sheegayaan. Saxaabadu waxay is yidhaahdeen, dee qof sii muhiima ma aha oo rasuulka loo soo toosiye, waxba rasuulka inaan hurdada kaga ciyaarno, waa goor habeeney, innaguba waynu ku filannahay, aynu aasna un, ayay is yidhahdeen. Sidii bay sameeyeen. Rasuulkii baa tabay, dhowr cishun buu meesha ka waayay qofkii wax nadiifin jirtay. Nag waar meeda tawtay dhimatayba, oo maxaad igu soo sheegi weydeen baa rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tilmaamaysaa dadka cidday u arkaan inaanu sii muhiim ahayn, waxaa laga yaabaa Ilahay agtiisa inuu muhiim yahay baa suuragal. Markaa saxaabadii rasuulku wuxuu sheegay alayhi salatu wasalam, itusa buu yihi, dulluuni calaa qabriha, calaa qabrihi ama calaa qabriha, qabrigeeda itusaya. Nabigu inaanu qeybka ogeyn bay sheegaysa. Ya nabigu hadduu qeybka og yahay, dee markay dhimatay buu ogaan lahaabe, xabaasheedu xaggay tahay inuu iska garan lahaa. Itusa markuu leeyahay qeybkii waxa maqan ma oga nabigu calayhi salaatu wasalam, ilaah baa oga waxa maqan. Dabeedna rasuulku ku tukaday. Waxaa laga qaadanayaa qofka isagoo la aasay in lagu tukan karo. Xabaashii baad dul tagaysaa hadday ku dhaaftay salaadii, isagoo dee meydkoo yaalla in lagu tukado hadday ku dhaaftay. Marka la aasona timaado, xabaashii baad dul tagaysaa, sidii caadigeeda loo tukan jiray ugu soo tukanaysaa marka afartii takbiiradood oo rasuulku waa ugu soo tukaday. Taana iyadana marka waa laga qaadanaya. Muhiimadda leeda masaajidka in la nadiifiya laga qaadanaya, wax qiimo badan ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suu uga warhayay saxaabadiisa laga qaadanaya, ilaa uu tabay gabadhaasi madow ee masaajidka nadiifin jirta, dadku ayna wax muhiima usii arkaynba. Marka madaxweynaha, maamulaha, intuba ayna ka warhayaan dadka ay maamulayaan, wax muhiima inay taa laga qaadanaya. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam, isdhuldhigiis, isagoo madaxweynihii muslimiinta ahaa ayaa haddana dadkaasi dadku ayna waxa muhiim inay muhiim yihiinba ayna usii arkayn ayuu ka warhayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu isku hawlayba inuu xabaalihii tago oo uu kusoo tukado, iyadoo fardu kifaayo uu dhacay ba haddana uu ka daba tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha gabadhaasi lahayd ba laga qaadanaya iyo masaajidka nadiifintiisu qiimaha leedahay, inuu qofku ku mudanayo xataa in dee waxa weeyaan xabaashiisi laga daba tagaba oo lagu soo tukado. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisu iyo salaadiisu inay iftiin dadka u taha laga qaadanaya. Riwaayada dambe, uma qaala ina hadihi alqubuur mamlu'atun dulmatan cala ahliha, Bukhaari muu soo saarin, Muslim baa soo saaray. Xaafidkuna waxa uu sheegayaaba waa min maraasiil Thaabit, maraasiil Thaabit inay tahay oo ayna sugnayn baabay tilmaamayaan. Markaa qofna in la xaqiro ama shanigiisa hoos loo dhigaa iyaduna ma banaano, wax banaan maaha. Xadiidka 262, canhu Abu Hureyre waxaa Muslim uu ka warinaya, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: ruba fara badanaa ashcatha, qof basaasaysan, aqbara oo boodhaysan, oo madfuucin bil abwaabi, albaabada lagu riixo, oo haddana low aqsama cala Allaahi, Allah hadduu shay ugu dhaarto, la abarahu, Ilaahay u baari yeelayo dhaartiisaasoo u meel marinayo badana. Rawahu Muslim. Marka de macnihii hore tilmaamaysaayo qofkan inuu iska uskag wen yahay ama iska boodh badan yahay ama iska basaasaysan yahay hamoodin bilaa qiimo inuu yahay. Waxaa laga yaabaa mid quruxda aad yaabto isa soo dhalaaliyo, maalin walba cadar isku soo shubaa, inaanu Ilahay agtiisa qiimaba ku lahayn. Waxaad dadka ku qiimeynaysaa ha noqoto qofkan Ilaahay intuu u jiraa, marka taa ku qiimee. Ruba ashcatha, fara badana qof boodhaysan ee basaasaysan, aqbara oo boodhaysan, oo madfuucin bil abwaab, albaabada lagu riixo marka la arko, maadaa meesha war adu naga noqo, ehel uma tihiin soo gashid meesha ba la odhanaya. Low aqsama cala Allah, hadduu shay Ilahay ugu dhaarto, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi Ilahay baan ku dhaartay, waxaa saas u yahay, sidii buu noqonaya oo dhaartiisa inay jabto Ilahay ka ilaalinaya, qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahay daraaddeed. Laa baro, Ilahay baa u baariyeelayo, u meel marinaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 263, wa can Usaamata radia allahu canhu, Bukhaariyo Muslim Usaame waxay ka warinayaan, Usaamata bnu Zayd weeyaan, can inabiy, isna nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: qumtu waxaan istaagay calaa baabiljanna, jannada albaabkeedii baan istaagay.
Faidaa waaba caamatu man dakhalahaa, dadka galay cidda ugu badani, almasaakiin, waa masaakiinta. Wa asxaabuljaddi, kuwii lacagta iyo hodantinimada u saaxiibka ahaana, maxbuusuuna, waa kuwa la xabisay oo de meel lagu hayo oo la xisaabinayo. Hayra ana asxaaba naari, hase yeeshee dadkii naarta ehelka u ahaa, qad umira bihim, waxaa la amray, ila naari, naarta in la geeyo. Wa qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi naari, naarta albaabkeedii baan istaagay. Faidaa caamatu man dakhalaha, waaba iyadii oo cidda ugu badana gashay, annisaau, dumar ay tahay. Muttafaqun caleyh. Waljaddu bifatxi ljiimi, jiimkoo la fadxiyo weeyaane, alxadu waalghinaa, waa dheefta iyo hodantinimada. Wa qowluhu yihi maxbuusuunana, ay waxa uu ka wadaa lam yu'dan lahum bacdu, weli looma ogolaanin, fii dukhuuli ljannati, jannada inay galaan. Xadiiska wuxuu keenay inuu kuu caddeeyo cidda ugu badan ee jannada galaysa inay masaakiinta tahay. Marka way u badan yihiin uuna dhammaan ahlu jannuhu de masaakiin ma wada ah. Dad badan oo maalqabeenaaba saxaaba ahaade, alcashara almubasharuuna biljanna, rag badan oo de maalqabeenaa ku jiray oo Abubakar iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cuthmaan iyo de raggaas ay ka mid yihiin. Marka faidaa caamatu man dakhalaha, cidda ugu badanee gashaa waaba iyadii oo almasaakiinu ay tahay, masaakiin ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wa asxaabu ljaddi maxbuusuun, dadkii hodantinimada u saaxiibka ahaa ee lacagta lahaa way xabisan yihiinoo jannadiina galaan weli looma ogolaanin. Maxaa lagu haystaa iyaga? Xisaabtooda dheertay. Ninkan faqiirka wax laga xisaabiyo xagga lacagta ah oo badan baan jirinba, markaasuu de toos buu jannadii u gelay marka xisaabtiisa kala dhammaato. Kii qaniga ahaa isaga xoolihiisu maadaamay badan yihiin, laba su-aalood ba hor yaal: xaggeed ka soo shaqaysay, xaaraan mise xalaal? Xaggeed se ku bixisay, xaaraan mise xalaal? Marka xisaabtiisa dheeraanaysa. Intay kala horreynayaan jannada ay ku kala horreynayaan fuqarada iyo masaakiintu iyo aqniyadu? Waxay kala horreynayaan 500 oo sannadood. Fuqarada iyo masaakiintu 500 oo sannadood jannada kusii jira ay aqniyada iman doonaan. 500 oo sannadoodna waa intee? Waa gelin. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Kunka sano Ilahay agtiisa waa maalin, 1000 labo qeyb waa 500, waa gelin de. Markaa gelin bay kala horreyn doonaan fuqarada iyo aqniyadu. Way kala horreyn doonaan, maaha jannaday ku kala sarreeyaan maaha, taaniga saa u fahmi. Jannadii yaa horgelaya masaakiinta, yaa darajo sarreeya, mid walba alla kacabsigiisu halku dhigo. Waxaa laga yaabaa qanigan habsaamay in markuu jannada galo da ka kor maraba kii faqiirka ah, mid kalena inuu ka hoos maraa suuragal. Mid walba dee halka mansilada Ilaahay uu dejinayo ee camalkiisu u gooyey ayaa hadhow jannada uu ka geli doonaa. Taana saas u fahmaysa. Hayra ana asxaaba naar, asxaabi naar ama asxaaba naar, kuwii naarta asxaabta u ahaa, qad umira bihim ila naar, naarta xaggeedaa loo amrayna. Waxaa laga wadaa kuwan halkan lagu haystaa waa intii ahlu janno ahayd aqniyada. Aqniyada kuwii ahlu naarka ahaa xaggii naarta la geeyey. Kuwii gaalada ahaa, muslimiintii Ilaahay u qoray naar galaan, camalkoodu naar geeyey, kuwa naarta la geeyey. Kuwan la haysta la sheegaya waa intii jannada galaysa. Saa darteed waxaa la dhahdaa lacagta xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Lacagta wixeeda xaaraantina cadaab bay kugu noqonaysa, inteeda xalaashina xisaabteeda aan laga baxay madi wataa jannadii lagaga habsaamay. Intaas waa intii jannada galaysa. Naarta albaabkeeda ma istaagay nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, fa idaa caamatu man dakhalaha nisaa, cidda ugu badan naarta gashayba iyadoo ay dumar tahay baan arkay. Marka naarta cidda ugu badana gelaysaa inay dumarka yihiin baa xadiiskana sheegaya. Axaadiis kale waxay caddaysay inay dumarku weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhahdeen: maa lanaa akthara ahli naari, sababtaanu naarta ugu badannay maxay tahay? Markaasaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Laba sababood baa keenay naarta ugu badataan: nacdashaad farabadisaan, nacdal korkaaga ha ahaato, nacdashaad farabadisaan, kow waa dembi. Wa takfurna alcashiir, ninka markaasi aad u dhaxdeenna abaalkiisaad in badan aad markaa qarisaan ood ku abaaldaranti ragga. Taas waa sifo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Low axsanta ilaa ixdaahina dahra buu nabigu uri, midkood dumarka haddaad u ixsaan samaysood u wanaajiso sanadka oo dhan, uma ra'at minka shayan, dabeedna ay wax kaa aragto, qaalat maa ra'aytu minka khayran qat, waxay odhanaysaa weligaa mana wanaag kaa arkay maalinka kugu kacdo. Abaalkiiba markaasi ay ku daran yihiin. Labadaas sababood baad ugu badantay baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam naarta. Waay, axaadiis kale waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in qof kasta, nin kasta oo ehlu janno ah, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu siinayo laba dumara oo dumarkii adduunyada ah oo xuuracayn laga dhigay ayaa la siinaya ka ugu yar. De markaan idhaahno nin kastaba laba dumara oo kuwii adduunyada ah buu helayaa, Maxay xadiiskaasina uu sheegaya? Cidda ugu badan ee jannada galaysa inay dumar yihiin xadiiskaasina sheegaya. Marka xadiiskana wuxuu sheegaya cidda ugu badan ee galaysa dumar tahay naarta. Xadiiska kalena wuxuu sheegaya cidda ugu badan ee jannada galaysa inay dumar yihiin. Sidaa la isku waafajinaya. Waxay yidhahdaan culimadu laba jawaabood bay bixiyeen. Kow, labada xadiis waxay sheegayaan ragga iyo dumarka bani aadamka dumarkaa badan oo raggu dagaala iyo waxyaabahaasi ku madha. Marka naartiina iyagunbaa u badan, jannadiina iyagunbaa u badan, farabadnaantooda taasi sheegaysa. Taas waa jawaab. Jawaab kale ku xoog badan baa jirta. Marka dumarka labada dembiye la sheegay inay naarta ugu badanayaan waa laba dembiyo macsiyoon gaalnimo ahayn. Marka bilowga hore naarta dembiyadoodaasay ku gelayaan, iyagaana ugu badnaanaya naarta. Dembiyadii marka laga soo jaro xagee ku dambeynaya? Jannada. Jannadii saasay ugu badanayaan marka, ilaa naarta kuma waarayaan. Marka waxay leeyihin waa akharu ahli nnaar ibtidaa'an, bilowga ayay naarta ku badan yihiin si dembiyada looga soo masaxo. Wa akharu ahli ljannati intihaa'an, jannadana iyagaa ku badan xagga dhammaadka. Si arrinku ku dambeynayo waa sidaa, iyagaa ugu badanaanaya jannada dadka markaas waxa weeyaan gelaya. Marka xadiisku de wuxuu ina tusayaa qofku inuu waxa uu miisaanka iyo dadka ku qiimeynayaa inuu noqdo markaas waxa weeyaan kolba Ilaahay intuu qofkaasi ugu dhow yahay ee uu jiro. Intaasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muhammad.